Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii Julaay, Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf ayaa degmada Laasgeel ku wareejiyay baabuur nadaafadeed, kaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada nadaafadda ee degmadaasi. Xafladan wareejinta baabuurka ayaa si weyn loogu qabtay gudaha degmada Laasgeel, waxaana goobjoog ka ah salaadiin, ugaasyo, cuqaal iyo madax kale oo ka tirsan bulshada deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ka qaybgalay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Shucayb Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye. Ugu dambeyntii, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay furaha baabuurka gudoomiyaha degmada Laasgeel, isagoo xusay in baabuurkani yahay tallaabo hor leh oo loogu qaadi karo horumarinta nadaafadda iyo bilicda deegaanka.
Xildhibaan Jaamac waa qof aad u dadaal badan oo ka shaqeeya dhinacyada badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, danyarta ama raashinna ha loo keeno ama waxay u baahan yihiin ha u keeno. Waa nin aad u daayar, waa xildhibaanka ugu actifsan. Waxaan idhahdaa waa xildhibaan caalima reexaankayga. Marka waxa weeyaan wuxuu waxyaabo badan buu deegaanka ka qabtay. Annagu muddo badan baan soo wada shaqaynaynay, xagga waxbarashada inta badan ka soo shaqaynaynay. Waa aasaasihii ugu horreeyey markii aan degmada bilaabaynay wax nala qabtay buu ahaa. Rinjigii ugu horreeyey ama dugsiyada la marinayey ninkii nagala qayb qaatay buu ahaa. Mar kastoo aan u baahanana albaabadana isagunbaa noo garaacayey.
Xildhibaanku wax fara badan buu ka qabtay degmadan Dacarbudhuq. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedey, waa xildhibaan keliyadii wax ku soo celiya xildhibaanadii halkan laga doortay.
Ka deegaan ahaan aan ka soo jeedo Dacar Budhuq, waxaan leeyahay xildhibaan waad mahadsantay, waxaanaad ku mahadsantahay gaadhiga aad noo keentay ee samafalka ah ee la sheegay lacagtaad ka bixisay. Ilaahay wax khayr qaba adigiyo ubadkaagaba ha kuugu bedelo, waana kuu ducaynaynaa.
Koowaad waxa weeyaan in xildhibaanka gaadhigan noo keenay lagala wareego loona mahad celiyo. Ka labaadna waxa weeye, waxaan leeyahay reer Dacarbudhuq, dee ilaashada innagu danta guud ma naqaanay, ta gaarka un baynu naqaanaaye. Soomaalidu had iyo jeer dee ilaashada waa dan guudi. Xildhibaankan waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay halkii aad ka soo saartay wax khayr le Allaha kuugu bedelo. Xildhibaan kugu dadaalayaa, waxba faanin mayna, dee waa la arki doonaa oo dadku had iyo jeer qaar baa wax kale ka sheekeeye.
Jaamac anigu in badan baanu saaxiib ahayn, aanu wada soconnay. Dhiig horumarka iyo waxqabadku waxay ku tallaalan yihiin dhiiggiisa. Waa hami uu la soo kacay 20 jeer ka badan magaalada intaanu isu raacnay wasaaradda biyahu biyo u raadinayay. Been Ilaahay baa caayayda isaga ka maraga. Ta waynuu mahad celinaynaa, xildhibaankaynuu mahad celinaynaa, number one, number two wasiirka, guddoomiyaha degmada, oo waayo dadku de waxay ku faanaan waxqabadka. Qof kastaba muxuu ka tegey unbaa la odhan doonaa. Gaariyaa yidhi Soomaalida waxaa la idhahaa aasi og. In yar baynu sii amaahinaynaa, de waxaynu leenahay Ilaahay haydan barakeeyo.
Walaalkay Cumar Shacayb Maxamed, wasiirku wuxuuna guddoonsiinayaa ambalaas. Dhakhtarkaygan cusub ee amjeeskaygaasuu keenay waa waxqabad. Had iyo jeerale Cumar Shacayb iyo Jaamac Macaf waxay yimaadaan bulshadu marka ay magaalada wax u qabanaysa, wayna garab taagan yihiin, nagama yara daahaan.
Saaxiibkay Jaamac Maxamed Cabdi Jaamacaf inuu keeno gaadhigii ugu horreeyey casriga ee degmadu yeelato ee dhinaca khashinka nadaafadda. Sidoo kale inay degmada Laasgeel noqoto degmadii ugu horreysay ee gaadhi noocana yeelatay Somaliland oo dhan markaan ka hadlayno, haddaan ahayn begdeg geeska Afrika, dee magaalooyinka Laaleeg oo ah gaadhi casriya.
Oo ku deeqay oo ku maalgeliyey degmada Laasgeel gaadhigan qaaliga ah oo aan wax ka ogaa ilaa xilligii fikirkiisa uu waday. Gaadhigan dabaduu u diray xildhibaanku oo container gaara baa siday. Haddaan gaadhiga ka warbixiyo, gaadhiga waa 0 kilomitir, gaari hor u dhaqaaqay maaha. Socodkiisu waa kaa uu Dacarbudhuq iyo Berbere ku soo dhaqaaqay. Socod ka horreeyey muu dhaqaaqin. Waa gaadhi ku qiimaysan $50,000. Ilaahay ha u barakeeyo meeshu ka soo saarayna, Ilaahay ha u barakeeyo. Degmadana oo uu guddoomiyihii nagala joogana waxaan ku dardaarayaa, isagoo kolley xildhibaanku kana war hayn doona, in gaadhigaa la ilaaliyo oo ma garanaysaa waa gaadhi sistamkiisuna inagu cusub yahay, garbage collection, oo aan ma garanaysaa berigii hore waxaanu isticmaali jirnay iskarogooyin iyo nidaam hore, laakiin maadaama uu nidaamka casrigaa yahay, waxaan guddoomiyaha degmada iyo xogayaana ku dardaarayaa inay iyaguna ma garanaysaa xil gaara iska saaraan.
Waxa weeyaan Jaamac Madoobe kii lala shaqaynayay buu ahaa.
Soomaad garan isaga Siciid Xasan, Siciid Xasan wey, isaga Siciid Xasan, labadaa labadii inane waxaan ku yidhi inta ay degmadu maanta degmo ku tahay ku taagantay nala soo saaray bay ahaayeen.
Gebagabada waxaa munaasabadaas oo afmeeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Shacaab iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye, iyagoo ka marakacay in xildhibaan Jaamac Macaf uu maanta wax ballaaran uu ku soo celiyey deegaankaasi, isla markaana noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee tan iyo 30kii sana u dirmaysay Somaliland ay jirtayba wax badan ku soo celiya deegaanka Laasgeel iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Laasgeelba.
Horta gaarigan waa gaari qaaliya laynagu sheegay, waanu yahay sidaa uu sheegay Axmed Siciid. Degmooyinka degmada hoos yimaada Somaliland degmo weyn mooyaane degmo iibsan kartaa ma jirto. Miisaaniyadda halkaa iminkaan joogno lagu qaataa 50,000 baad sheegaysaa, 20,000 maaha, 5,000 maaha, 2,000 maaha. Taa imika halkaa lagu qaataa ee dadku isleeyahay waxbaa lagu cunaya 2,000 maaha. Ninka cusub maalintuu yimaadu garan doonaa wixii halka jiray. Dadkana dad cashuur bixiyaba maaha, iyaga u baahan wax la siiyaba dadku cashuurba ma hayaanba. Marka waxa weeye gaariga waa laynoo keenay, gaari hore xashiish waa laynoo keenay, bidhiidh iyo Jaamac shaqu ku lahaa gaariga. Jaamac miyaanu maanta ka hor idiin sheegay? Iyo Salama Cali Khayre iyo way ka shaqeeyeenoo gaarigaana way inoo keeneen. Gaariga waa la ilaaliyey. Dacarbudhuq waxaa ma dayacday, wixii soo gala way ilaashataa. Gaarigaa lacag baanu sidaanu sicii taagnaa, lacag baanu la daba taagnaa, wuu shaqaynayey. Urur baanu siinay markii u dambaysa aanu siinay, bal hadda sidaanu ku shaqayn karaya ururkaasi ha ku shaqeeyaan. Waxaa soo baxday qofku wuxuu doonaya xashiishkiina laga qaado, lacagtaan aanu bixin. Dee gaarigii miyuu shaqaynayaa? Cashuurna aanu bixin, gaarigina shaqeeyo miyuu shaqaynaya? Siciid waa kan haddii inankii la shaqaynayo dee mushaar waay, mushaar ma weyde, deen ma lagaaga lahaa. Waxa weeye gaarigan wuu shaqayn doonaa. Dacarbudhuqna ka tegi mayno, waanu joogaynaa intaanu nool, waanu ka shaqaynaynaa. Qaar baa isla male wuu dhoofayahay, dhoofi mayno, waanu joogaynaa meesha horta, waanaanu ka shaqayn doonaa. Intani ka badanna waanu qaban doonaa. Waxaanu jecelnahay cashuurta horta inaad iska bixisaan, oo marka cashuurta bixisaan gaarigan wuu idii hagaagaya. Marka lidin gaariga ilaashada, gaarigaad jabinaysaan maaha, waa cashuurta inaad bixisaan si uu gaarigu u hagaago. Gaarigan nin baa loo soo tababarayaa, kamarada lagu qaban doonaa. Halkan wuxuu ku leeyahay wiishash buu ku leeyahay. Waa gaari casriya. Qofka ka shaqaynaya maaha, waa qof aan qayilaynin oo aan sigaar cabbaynin oo shaarkiisu nadiifiyo makaanayo oo garanaya inuu gaarigaa mar la dhammaado gaarigaas.
Aad baan Jaamac ugu mahadnaqayaa, Jaamaca fo runtii gaadhigan quruxda badan leh maanta degmada ku wareejinaya. Jaamacna Ilaahay khayr ha siiye, wax badan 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 saa aqirteen jaamacaddaas ugu muhiimsan ka mid tahay. Oo cusbitaalkii halkaasaanu ka wada shaqeynay, cusbitaalkii halkaa Jaamac isagana la soo hadlay oo anigu qalabayntii isagii annagii iyo isla kaashanay kii halkaa joogay hore. Alxamdulillah, kana uu ka qayb qaatay. Maantana dee gaadhi buu inoo wada xashiishkiya. Anugu hal midhu ma la yaabo, maanta halkaa markaan joogay ayaanu qoladan salaadiintaas yaro weydiin, waxaan ku idhi oniyow Dacarbuduq intii aan garaadsaday iyo ma deegaankan markaan shaqada bilownay ugu horreysay contributionka wixii la qaado ama macallimiin baanu ku bixin jirnay amba maaragtay waxyaale kale aanu kala qayb qaadan jirnay. Reer Dacarbuduq oo $300 oo wada socda inta keenaa idhahda maanta contributionkayga waa kan, maan aragay maxaa reer maxaa kasii ahaa. Dacarbuduq baanu garanayo 20 bakhaar leh berigii hore oo Xaaji Aadan Allah yarxame, Xaaji Aadan shan leh cambaaburka ku iibiyo halkaasoo cambaabur aan waddankaba lagu cunin oo reer cadmeedku buuxaan oo meeshaasi nimco tahay oo lacagtuna saa u bixiya maxay tahay cashuurta ayay ugu dambeysay. Maanta 40 sano ka soo wareegtay oo dadkana intii ka bateen horta cashuurtii aa lahaydeene degmada xaq loogu lahaa horta inaad iska bixisaan waa muhiim. Waanaan idiin sheegayaa gaadhigan iyo 100 kale haddii laydiin keeno oo degmadu aanay lahayn wax soo saar iyagu ay iska ururiyaan oo ururada haweenka aanay lacagta iska ururin oo waxa weeyaan ganacsatada magaaladu aanay lacagtii iska ururin oo degmada dhaqaalaheedii aan la samaynin, wax allaale horta wax ka suura galaa ma jirto. Communityguna waxa ku dhismaa waxa weeyaan waa contributionka ay leeyihiin. Intaa marka laga tago, mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa Jaamaco maanta gaadhigan halkan joogay inagu wareejinaya. Gawaadhidii hore ambalaasyadaanu bixinana dad deeqbixiyaala inagu wareejiyay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Degmadan inay wax noqoto innaga sharafteenna tahay, dadkan inay wax noqdaan innaga sharafteenna tahay. Waxaan maanta u imid waa tan kow. Qodob kalena wuxuu ahaa arrinta biyuhu waa muhiim, waa la socotaan biyo halkan aad bay muhiim u tahay. Dacarbuduq biyaheedu halkii laga soo qaadi jiray iminka waa laga samayn karaa, laakiinse warshadii hore ee halkaa laga sameeyey dhibaatadii u geysateen biyihii halkan uga fogaanay. Dowladdu way dadaashay, ballanqaadkii xukuumaddana wuu ku jirtay wadajir iyo waxqabad. Waxay ahayd in biyaha waxa ugu horreysa la sameeya biyaha ay ahaato. Biyihii hoose ee halkan laga qodi lahaa horta waa la waayo, de intaa baadhitaan baa lagu jiraa. Maalin dhoweyd iskuulka waxaan ku nidhi mid baa yidhi biyaanu ka helno, waxaan ku nidhi bal qolo khubara oo kale Oo yuu wasiirku dhah loo diro. Weli waxaa la leeyahay biyihii shacabiga weyn baa soo sarreeya oo biyo hoose ma jiraan. Haddii maanta aynu imanka waxaan ku lahaa Mustafe aynu israacno halkan dooxa bal xagga sare in laga xidhi karayo aynu eegno. Innaga haddaynu helno meeshii ku habbooneed ee ugu wanaagsaneed ee biyo ka cabbi karayno, xukuumadduna waa la diyaar. Annaga intaan soo kaxayno wasiirka biyaha, markaaba biyo waa laydin samaynaya. Horta biyo idinka maqani ma jirta, taa ogaada.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Laasgeel.